Albaabadii jannada waa la furay, albaabadii naarta waa la xiray, cadowgii weynaa waa la xiray. Aaway, aaway ahlul khayrkii? Aaway, aaway ahlul khayrkii?
Wuxuu dhahay: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Kibirka wuxuu ku dhexalsiinayaa, walaalayaal, aayadaha Alle inuu Ilaahay kaa fogeeyo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaamna walaalaheen qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Maryama iyo
walaalkiina Abu Muxamed.
Insha Allah maanta xalqadeena waxay ku saabsan tahay aayado ka mid ah aayadaha Qur-aanka. Aayadahaasna waxay ku jiraan Suuratulfurqaan aakhirkeeda, waxayna ka hadlayaan Cibaaduraxmaan, addoommada Alle ee wan wanaagsan. Waayo addoommada Alle ee wan wanaagsan waxay leeyihiin sifaad iyo tilmaamo oo Alle uu ku sifeeyey. Insha Allah haddana waxaan soo qaadanaynaa addoommada Alle tilmaamaha iyo sifaadka ay leeyihiin ayaan soo qaadanaynaa. Haddaba waa maxay, Abu Maxamed, aayadda ugu horeysa iyo tilmaamahaas?
Walaalayaal, addoommada Alle Ilaahay hanaga dhigo ee wanaagsana dhammaanteena, walaalayaal. Ilaan qof walbo wuxuu doonayaa inuu noqdo qof wanaagsan oo Ilahay agtiisa laga jecel yahay. Ilaahay hanaga dhigo dhammaanteena addoommadaasi sifaadkaasi leh ee wan wanaagsan. Qaala rabbuna jala jalaaluhu, u fiirso, aayadda u horeysa ayaan soo qaadanaynaa, walaalayaal. Qaala rabbuna jala jalaaluhu: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: wacibaadu araxmaan, addoommada Alleh, Allaha naxariista badan addoommadiisa. U fiirso, Allah saa isku tiiriyey, sharaf halaasa uu filan addoommada Alle wanaagsanaa. Kadib Alle wuxuu dhahay: yamshuuna cala alardi hawnaa. U fiirso, dhulka ayay ku dul soconayaan si tartiib ah oo degan oo wanaagsan ayay dhulka ku dul soconayaan. Kadib Alle wuxuu dhahay: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا خاطبهم الجاهلون, kuwa jaahiliinta ah ee wax magaratada ah, kuwaasi markay la hadlaan ay ku darsadaan hadal xun, aflagaado, dhaqan xumo, markay kula kacaan waxay yidhaahdaan: qaaluu salaamaa, nabadgelyo, nabaday ayay yidhaahdaan. U fiirso marka, walaalayaal, aayadda qeybta hore haddaan u imaano: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Meesha waxaa ka fahanna, walaalayaal, addoommada Alle ee wan wanaagsan kuwa kibir oo ku jira ma ahan. Kibir ayay ka fog yihiin. Dad isqaadqaada ma ahan, dad isla weyni ku jirta ma ahan. Si aayar, tartiib, degnaan ku jirto ay dhulka Alle ugu socdaan. Degnaanshahaas lagama wado xataa waddada markay socdaan inay lugaha isku dhejinayaan, lagama wado, ee si wanaagsan ayay u soconayaan, sida Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu socon jiray oo kale. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markuu soconayo, socodkiisa wuxuu ahaa, waxaad u moodaa inuu meel kasoo degaan degayo, meel buur ah inuu kasoo degaan degayo ayaad u malaysaa. Yani xoogga uu leeyahay socodkiisa, deg degna ma ahan, tartiibna ma ahan, mid dhexdhexaad ayuu ahaa socodkiisa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Saadaad marka addoommada Alle waxaa lagu yaqaanaa waa kuwo degan, socodkooda ayaad ka fahmaysaa inay degan yihiin. Saadaad marka kuwaasi way ka fog yihiin wax kibir la dhaho, sababtoo ah kibirka wuxuu ku dhexalsiinayaa, walaalayaal, aayadaha Alle inuu Ilaahay kaa fogeeyo. Saadaad marka ayaga lagama fogeynin, waayo kibirka ayay ka fog yihiin. Aayadda marka qaybta hore waxaan ka faa'iideynaa addoommada Alle kuwa kibirsan ma ahan, waa kuwo deganaan iyo si tartiib ah waddada ugu socda. Ilaahay hanaga dhigo addoommada Alle ee wan wanaagsan, walaalayaal, ee sifaadkaasi leh.
Haddaba qaybta dambe maxaan ka fahmaynaa, Umu Maryam?
Qaybta dambena waxaan ka fahmaynaa waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Addoommada Alle ee wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa dadka jaahiliinta ah markay aflagaadeeyaan ama wax xun ay dhahaan, lama doodaan oo waxay yiraahdaan qaaluu salaama, nabadgelyo korkiina ha ahaato ayay dhahaan. Sababtoo ah haddii ay la doodaan ama wax alle waxay dhahaan ayagana ay dhahaan, waxay noqonayaan sida ayaga camal. Waayo, eyga hadduu wuh kugu dhaho adna aa wuh ku dhahdid, waxaa la mid noqonaysaa asaga camal ayaad noqonaysaa. Saa daraaddeed marka ayaga waxay sameeyaan, markay jaahiliinta ay la doodaan ama hadal xun ay ku dhahaan, waxba kama soo qaadaan oo way ka tagaan, waxay ku dhahaan macsalaama ayay ku dhahaan. Qaybta dambe aayadda waxaan ka fahmaynaa oo aan ka faa'iideynaa addoommada Alle inay carabkooda ilaalsadaan, carabkoodana ay laabaan, jaahiliintana markay afka kusoo taagaan aysan waxba aysan kasoo qaadin, danahoodana ay ka wataan.
Saa daraadeed marka walaalayaal, labada sifo aan ku sifowno oo ah kibir la'aan iyo inaan ilaalsano carabkeena. Addoommada Alleh ayaa sifadaas lagu yaqaanaa, waayo ruux jaahil ah, caqligiisu yar yahay, markuu kula doodo, keliya jawaabta aad siinaysid waxa waaye waa inaad ka aamustid. Waayo way adag tahay ruux hadallo aadan u adkeysanayn kugu soo tuurayo inaad ka aamustid ood sabartid. Sifadaasi ma yeelan karo ilaa qof wanaagsan oo naftiisa ka adkaaday maahane. Kuwaasina waa cibaaduraxmaanka walaalayaal. Ilaahay hanaga dhigo addoommadaasi wan wanaagsan.
Insha Allah, Allah naga dhiga addoommada wanaagsan oo Ilaahay uu doortay. Muuqaalkeenana halkan ayuu ku egyahay. Aayaddaasna waxaan ka faa'iidnay labadaas faa'iide ayaan ka faa'iidnay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu anagana naga mid dhiga addoommada Alle ee wanaagsan. Muuqaalkeenana halkaas ayuu ku egyahay. Waa barnaamijkeeni ahaa La Noolow Qur-aanka. Waa inoo muuqaalka dambe iyo addoommada Alle sifaadka ay leeyihiin.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allow noo dembi dhaaf. Soon la imow, salaad la imow, macaasida jooji, wax baxso, bulshada anfac, dadkana afuri, maskiinkana umaciin, maskiinkana umaciin, maskiinkana umaciin, maskiinkana umaciin. Khayr oo dhan wax kuma yeele, shar oo dhan iska ilaali. Khayr oo dhan wax kuma yeele, shar oo dhan iska ilaali. Usoo kala carara martideena, usoo kala tartama bisha Ramadaan. Usoo kala carara martideena, usoo kala tartama bisha Ramadaan.